Dalka UK waxaa laga hadal hayaa maamadan Soomaaliyeed, maamadan oo da'deedu ay tahay 45 sano, magaceedana loo yaqaano Shukri, ayaa been ay dowladda u sheegtay markii baraha bulshada lagu soo faafiyey uu caalamka oo dhan uu ka yaabay, gaar ahaan dalka UK. Runtiina maamadani waxa ay samaysay khiyaano ay maalin kasta inooga digaan culimada Soomaaliyeed. Maamada Soomaaliyeed waxa ay samaysay khiyaano ay maalin kasta culimada Soomaaliyeed inoo sheegto waxaasi inay xaaraan yihiin, dhaqan Islaamna aanay ahayn. Maamadani waxa ay samaysay oo ay dowladda ka dhacday lacag gaadhaysa 102,000 oo pound, oo kor u dhaafaysa $110,000. Lacagtaasna cash ayay ku uruursan jirtay. Markii dambana gaadhi ayay istiri ku iibso. Gaadhigii markii istiri ay ku iibsana, waxan ayaa dhacay iyo ceebtan maanta Soomaalidii oo dhan dul taalla. Ceebtan ayaa Soomaalidii oo dhan maanta dul taalla ay samaysay maamadan Soomaaliyeedi. Maamadan oo Shukri loo yaqaanaa maxay samaysay? Maxay tahay sababta dalka UK dadka ku nooli ay aad ula yaabeen khiyaanada weyn ee ay geysatay maamadan Soomaaliyeed? Wallahi maamadani waxa ay samaysay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sameeya. Adiguna haddii aad ku jirtid oo aad dhegaysatid, dib ayaad u degi doontaa, waxaasna waad ka waantoobi doontaa. Maxay tahay haddaba waxa ay samaysay? Anigaa kaa dabageenaya. Walaal, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso. Maamadan Shukri Yuusuf ayaa la yidhaahdaa. Waxa ay ku nooshahay dalka UK, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Southall ee ku taala magaalada London, caasimada dalka UK. Maamadan single mother ayay sheegatay, iyada oo aan ahayn single mother. Dowladda ayay u tagtay, waxay ku tidhi: "Anigu carruur baan haystaa, single mother baan ahay oo carruurtii waa laygu furay, carruurteedana cid ii caawisa ma haysta," bay tiri. Ee dowladda ayay waxay ka codsatay bahasha loo yaqaano caydha ambaba universal. Dalka UK dadka jooga ayaa garanaya. Kadibna markii ay intaa codsatay, dowladda waxay ka codsatay kow in guriga kiradiisa laga bixiyo. Magaalada London kirooyinku aad bay qaali u yihiin. Lacagta ugu dhow waa 1000 pound markii gaadhsiisantay, $1,200 lacag gaadhaysa ayay tiri bil walba ha laga bixiyo oo guriga kiradiisa ah. Sidoo kale dowladda waxa ay ka codsatay, maadaama oo ay single mother tahay, in ubadkeeda laga bixiyo iskuulka, oo ubadkeeda waxa ay ku darsatay iskuulaadka private-ka ah ee ku yaala magaalada London, oo iyaguna lacag ilaa $1,000 iyagana gaadhaya. Sidoo kale dowladda waxa ay ka codsatay in dee carruurta wixii ay cuni lahaayeen bil walba la siiyo. Adigu lacag aad u fara badan ayay dowladdii ka codsatay. Dowladdan iyo gaaladani aad bay uga dambeeyaan dumarka la furo ee carruurta lagu furo, waanay caawiyaan. Dowladdii bil walba gabadhaas way caawinaysay, lacag ayaanay siinaysay, intay doonta ha noqotay, lacag aad u fara badan. Adigu maamadanay laguma furin bay waxaa ku qaban nin loo yaqaano Cumar, ninkaas oo magaalada London ka shaqeeya basaska. Basaska magaalada London dadka ka shaqeeya waa dadka ugu lacagta badan lee dalka UK. Lacag $6,000 ay qaar ku shaqeeyaan, $6,000 ayay ku shaqeeyaan. Iyadoo la qabo ayay single mother sheegatay. Ninkeeda oo shaqaysanayo oo weliba ku shaqeeya lacag $6,000 kor u dhaafaya ayaa waxa ay dalbatay caydh laga soo qaadayo, mataqaanaaye, qof kasta oo shaqaysta iyo mataqaanaaye dadka baararka ku tunta iyo cashuurtii dadka laga soo qaaday ayay cunaysaa oo xaaraan ah maamadaasi. Subxaana almalik alquduus. 6 sano waqti gaadhaya ayay dowladda lacagta ka urursanaysay, ninkeeduna uu shaqaysanayay, iyaduna lacagtii ay urursanaysay. Carruurta iskuul lagama bixiyo, kirada lacagteedii ninkeedaa bixiya aa laga yaabaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Caydhan iyo waxaan maalin kasta rabtay inay ku noolaato ninkeeda ayaa siinayay oo $6,000 ku shaqaynayay. Iyaduna lacagta ay dowladda ka hesho meel ayay dhigaysay, cash ahaan ayay meel ku dhigaysay. Weliba £102,000 markay gaadhay ayay istiri kusoo iibso gawaadhida oo ku qaalisan ee dalka UK lagu kaxaysto, gaariga Teslaha loo yaqaano ah. Lacagtii caydha ahayd ee cashuurta ahayd ayay rabtaa inay gaari qaaliya kusoo iibsato. Cash ayay lacagta ku haysatay. Gaarigii markay istiri iibso, horta dabagal ayaa lagu sameeyey oo shaki weyn qoladii mataqaanaaye caydha bixinaysa ayaa ka shakiday, benefitka loo yaqaanay. Dabagalkii ay ku sameeyeen waxay ogaadeen maamadan inay gaari iibsanayso, lacag 102,000 oo poundna ay haysato. Lacagtii la siinayey ee la islahaa lagu caawiyana ay meel dhigan jirtay oo aanay baahibahayn maamadan. Waa la qabtay, waa la ogaaday, maxkamad ayaa lasoo istaajiyey. Iyada ayaa qiratay, waxa aynay ku maraateysay oo ay dhahday: "Waa idiin sheegi lahaa, balse mar dambaan guursaday." Lakin waxaa lasoo ogaaday carruurta dhan baynu ninkani ka dhalayba oo ninkan ay in badan isqabeen. Adigu dowladdii waa u khafiifisay, waxay ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga, 178 saacadood oo ay ka shaqayso wadooyinka magaalada London, oo ay xaadho oo ay nadiifiso, wax kastoo mataqaanaa howlaha bulshada ah inay qabato, hadday wadada tareenka tahay, hadday tahay suuliyada musqulaha ku yaala dalka UK, hadday tahay wadooyinka qashinka yaala, waxaasoo dhan nadiifi ayaa lagu dhahay. 178 saacadood ayaa lagu ganaaxay. Sheekada la yaab kale waxaa weeye, walaalayaal, oo aan rabno inaan Ilaahay uga cabsano, carruurteena inaan xaaraan siino lacagtaa faraha badan leh. Iminka maamadaas waxaa laga yaabaa inay iyada soo geli jirtay $6,000.
Ninkeedana uu soo geli jiray $6,000. $12,000 bay heli jireen lacag gaadhaysa, laakiin 6,000 waa xaaraan. Ubadkaasaa la siinaya. Dadka qurbaha ubadkooda sida u egyihiin haddaa aragtid, Ilaahay baad ka cabsanaysaa, wallahi waad naxaysaa. Inay ilma asaasaqay, mid mataqaana autism ku dhacay, mid iska bararay oo naaxay oo nacas noqday. Carruur mustaqbal leh Soomaalida qurbaha kuma dhasha hadda zamankan la joogo, ilaa in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane. Waxaana u sabababa la leeyahay caydhaas xaaraanta ah ee ay guranayaan. Lacagahan caydha ay qaadanayaan badanaa waxaa laga soo qaadaa baa lagu leeyahay naagta tumatay cashuurtii laga soo qaaday weeye, ninka khamriga iibinaya cashuurtii laga soo qaaday weeye, ka baska ka shaqaynaya cashuurtii laga soo qaaday weeye. Waxaasay urursadaan oo ay ubadkooda siinayaan. Weliba ta ugu daran, caydh qaado waa sax, qaado haddaa u baahan tahay oo dowladdu ku ogoshahay, laakiin ta ugu daran waxaa weeye adigoo lagu qabo inaa dowladda u sheegtid single baan ahay, maalin walbana aad dhexda carruurta saaxiibtinimo ayaa ku dhalaa. Ta ugu daran taas weeye, inaa ubadkaaga garacya ka dhigtid adigoo ninkan aabihiis uu nool yahay uu kula joogo guriga kula seexdo, aad dhahayd ninkani xaaraan buu igula seexdaa. Taasaa ugu daran. Ta culimadu maalin walba ka hadashaana taas weeye. Ilma adeerayaal, Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Weligaa ayaa Allaha ilmaha dhashanin oo hadda ay daawanaysid, yaan garac dowladda looga xisaabin, yaan garac dowladda looga xisaabin. Qiso Jarmalka ka dhacday baa waxaa dhacday, gabadh xijaabata ayaa ninkeeda oo la nool baa waxay tiri, "Waan isla seexanaa, saaxiibtinimo ayaan iskula seexanaa." Ninkii baa uureeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey ee mataqaanaaye laysiri ha laga dhaliyo, nin ayaa u imaaday dhakhtara. Kadibna gabadha hoosteeda eeg buu isiriyey, ilmuhu meeshu maraya. Gabadhi waxay la soo booday xijaabneed ee ninkii qabay ku tiri garac wey, yani xaaraan buu igula seexdaa, ayaa waxay tiri, "Oo muslim baana, muslim baana, haytaaban." Markaasuu ku yiri, "Oo kan habeen walba kula seexdaa maanu xaaraan kugula joogna? Aniga isaga waxaan isdhaanaa, aniga isagu maxaan isdhaanaa?" buu ku yiri. De gabadhii wax allaala waxay ku jawaabtay ayay garan weyday. Maalinkii ayaanay bedeshay dhaqan xumadii ay waddo. Waxay tiri, "Ninkan waa isqabnaa, wixii hore been bay ahaa inaa idiin sheegay." Marka walaalayaal, been inaad ku qaraabataan wax qoyskiina farxad u ah ma ahan. Qoyskaasi ma nagaado, qoyskaasi ma dego, qoyskaasi ma farxo, qoyskaasi ubadkoodu mataqaanaa mustaqbal iyo nolol ma yeeshaan. Waa ubad maalin walba xaaraan lagu korinay. Ubadkaaga xaaraanta ka foge. Intaasaa idinkula talinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.